Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu xiiso badan: madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waa ka adkaaday. Hay-addii sirdoonka Soomaaliya waxay isku dayday dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro inay wax ka ogaato, waa ku guuldaraysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa xiriirada dalalka uu Somaliland la xiriirayso inay ogaadaan bay isku dayeen, waa ku guuldaraysteen. Villa Soomaaliya ayaa rajabeel kala kulantay dhaqdhaqaaqa Somaliland dhinac walba. Intaas waxaa kusii dheer, warbaahinta gudaha Somaliland waxaa maalin walba la siiyaa war ay dowladda ku jahawareertay oo aan qaarkood waxba ka jirin. Dowladdu waxay ogaan weyday xitaa dhaqdhaqaaqa hawada Somaliland. Hay-adda duulista hawada waa laga qalab horeeyaa, diyaaradda ka degaysa Hargeysa xitaa xog ka mida ma ogaan karaan. Intaas waxaa kusii dheer, wararka ku dhacaya madaxtooyada Somaliland ayay dowladdu isku dayday 48-kii saaci lasoo dhaafay bal ugu yaraan 10% xitaa inay xog ka ogaato, laakiin uma suurtogelin. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono xaaladda Somaliland iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagayaa odayaasha dhaqanka beelaha Daarood bayaan ayay soo saareen. Bayaankaasi waxa ay ku soo dhoweeyeen, ku taageereen, garab istaageen maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Codka odayaasha dhaqanka Daarood ayuu helay maamulkii Waqooyi Bari. Taa micnaheeda saami qaybsiga Daarood waa maamulka saddexaad ee sida rasmiga ah ay Daarood usoo dhoweeyeen, waana guul aada u ballaaran oo maamulka Waqooyi Bari uu gaaray. Sidoo kale beesha Ismaan Maxamuud ayaa ugu dambeeyey beelaha Daarood ee soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari. Bayaan ay soo saareen ayay ku taageereen maamulka, islamarkaana ku ammaaneen nabadda, kala dambaynta ka jirta deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sida ku xusan bayaanka hortaada yaalla. Waa guul ballaaran oo ay maamulka Waqooyi Bari gaadhay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Meesha waxaa ka cad Dani iyo Axmed Madoobe oo maamulkan kasoo horjeeday keligood bay noqdeen. Wixii Daarooda oo maanta maamulka Waqooyi garab istaagay waa 100%. Waryaa usoo haray Dani iyo Axmed Madoobe oo dhaqana oo shacaba oo Daarooda oo maanta Dani iyo Axmed Madoobe la safan kana soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari? Ma jiraan. Hadday jiraanna waa in yar oo ay biilaan. Firdhiye waa nin cajiiba. Axmed Madoobe siyaasadda waa uga horreeye Firdhiye, Saciid Cabdullaahi Danina waa uga horreeye siyaasadda Firdhiye. Maantana Firdhiye doorkiisii bannaanka ayuu la yimid. Daarood dhammaystiran, cidi ka maqnayn Dani iyo Axmed Madoobe mooyaane. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Horta caleemasaarkii Laascanood ka dhacay ka sokow, guusha maamulka Waqooyi Bari wuxuu mideeyey dadkii Axmed Madoobe iyo Dani ay kala idleeyeen ama ay kala dileen. Daarood labadaasi nin ayaa qoorta u galay. Wax badan bay xiriirkii Daarood ay iyagu ku dhex jireen, waxaysan iyagu ogolaan Daarood looma qaadi jirin, laakiin hadda arrintu bannaanka ayay kusoo dhacdayo. Daarood Axmed Madoobe iyo Dani waa ka tashadeen. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo wararka ugu dambeeya marxaladaha taagan ayaan ku iftiimin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Inta aanan qodobada barnaamijka aanan u gudagelin, bal waxaan dul marayaa bal hadday wax ku soo kordheen ballantii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kulanka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogashii ay iclaamisay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ma ka soo jawaabeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Ilaa iyo xilligan jawaabtu waa maya. Ilaa iyo hadda ma jiro mowqif Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku aqbaleen gogashii xukuumadda ay dhigtay loogu talagalay in arrimaha siyaasadda iyo doorashada looga hadlo 1-da bisha labaad 2026, 10-ka maalmood ee ka harsan bisha Januaryna laba guddi la sameeyo, guddi xukuumadda iyo guddi siyaasiyiinta mucaaradka. Wax jawaaba dowladdu kama hayso siyaasiyiinta mucaaradka.
Warar aan helayo waxay sheegayaan inay Nairobi ku kulmi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadibna ay kasoo saari doonaan go'aan, go'aankaasna uu noqon doono mid ay fuliyaan oo ay la hortagaan xukuumadda uu Xasan Sheekh iska soo hormariyey. Taa micnaheedu muxuu yahay? Taa micnaheedu muxuu yahay? Ilaa iyo hadda dowladdu wax jawaaba kama hayso siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadday wax ku soo kordhaan, haddii jawaabi mucaaradka ay ka timaado oo ku socota dowladda dhexe iyo kulanka ay dowladdu iclaamisay. Warar hoose oo weliba aan ka helay qaybta samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka uu Shariif hogaamiyo, musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan, waxay sheegayaan in culayskan siyaasadda uu uga daran yahay in laga cayriyo Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa ay siyaasiyiintu ka walwalsan yihiin Imaaraad hadda ka guuray Soomaaliya 70%, inta hartay hadduu dhammaystiro guri baa ku dumay siyaasiyiintii mucaaradka. Sabab dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa, dhaqaalihii Xasan Sheekh laysaga qaban lahaa, gacan laguma hayo. Dowladda Sacuudiga oo ay rajo ka qabeen, gaar ahaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka hormaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudigu hadda jeebka Xasan Sheekhuu ku jiraa. Qatar heshiis baa dhex maray dowladda dhexe iyo dowladda Qatar. Turkina wuxuu la socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadna dalka waa laga cayrinayaa. Warayaa siyaasiyiinta u maqan waxay leeyihiin walwalkan arrimaha doorashada waxaa nooga daran cunaqabataynta nagu timidoo salka ku haysa Imaaraadka in la cayriyo. Allow sahla muuraha, xaaladdu waa kulushahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa gooni daaq, waa gooni socod, waa iskii iyo isaga iyo tiimkiisaba kuma jiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayuu Farmaajo isaguna wadaa, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey uu aad u gaabiyey siyaasaddiisa, isla markaana ay dadku isweydiinayaan: ma Soomaaliya u joogaa, ma Turkiga u joogaa, ma Qataruu ku laabtay, halkee buu Farmaajo ku sugan yahay? Waa la baadagoobaya, waa la baadagoobaya. Laakiin mid iga qora, 10 maalmood, 21-ka bishaan joognaa, ilaa iyo 1-da bisha labaad dhinacaa loo dhici doonaa. Ama Xasan Sheekha laga adkaana oo mucaaradku waxay la imaan doonaan wax u dhigmo oo jawaab ku filana, ama ila meeraysaa sii socon doonto. Xaalku wuxuu nala gaari doonaa wixii ka dambeeya bisha barakaysanee Ramadaan oo bilowga bisha February ku beegan, ilaa 18-ka ilaa iyo 17-ka. Allow salaamuraha, xaaladdu waa kulushahay. Bal wixii soo kordhaa daqiiqad walba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waqooyi Bari dhibaato badan ay soo martay, waa soo dagaalameen, dhimasho, dhaawac, barakac, dhibaato, cabasho, qaylo. Dowlad gacan bidix ku qabatay markii hore kasii jeeday, markii dambe gacan bidixa ku qabatay, markii xigay dowladdu ay xitaa si toosa ula safatay kuwii laynayay shacabka Waqooyi Bari. Way soo samreen, qofkii samra sadkiisuu helaa. Waqooyi Bari dhib badan bay soo martay, cadow badan bay lahayd, wadda dheer, cadow fara badan. Hadda waxay joogtaa marka waktigii miraha ay guran lahaayeen. Anigu munaafaq ma ahi, Waqooyi Bari waan taageersanaa. Waxaan ku taageersanahay waa maamul shacab xinjir dhiiga ay ku keeneen. Qofka maanta Waqooyi Bari kasoo horjeeda qof dadnimada kasoo horjeeda weeyaan. Waa xudunta midnimada Soomaaliya, waana halbowlaha shacabka Soomaaliyeed, magaaladii midnimada. Inaan taageera mooyaane inaan kasoo horjeesto waa habeenka xalay aa u tegay. Haddaba odayaasha dhaqanka beelaha Daarood oo muddo Siciidan iyo Axmed Madoobe u afduubna ah, hadda wax kale kuma tilmaami karo, odayaal dhaqan oo ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo Dani ma jiri jirin oo Daarooda. Maanta waxaan ku hayaa Leylakase, waxaan ku hayaa Mareexaan, waxaan ku hayaa Majeerteen, waxaan ku hayaa Warsangeli. Qabiil ka maqan Daarood ma jiro. Bayaan bay soo saareen, waxay taageereen maamulka Waqooyi Bari. War nasiib badanaa reer Waqooyi Bari, waa dad aad u nasiib badan. Cismaan Maxamuud keligood ayay bayaan gaara soo saareen, bayaan gaar ah oo wadna xanuun ku ah Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Bayaankaasi maxaa lagu yidhi? Si guudna maxay Daarood u yidhaahdeen? Maamulkaasi waa soo dhawaynaynaa. Meeshaasi waxaa ka cad saamigii Daarood maamulka waa helay. Madaxweyniyaa ku dhawaaqay, saamigii Daarood buu helay. Maanta kadib cid dood ka keeni karta ma laha.
Mar hadday Daarood codka siiyeen si guud, Cismaan Maxamuud ay si gaara usoo hadleen, dhammaan waxay muujiyeen dadka halkaasi degan gobnimo. Waa sax waayo. Reer Waqooyi Bari waxaa u badan Dhulbahante. Dhulbahante walaalnimo Daaroodna waa laga helayaa, walaalnimo Soomaaliyeedna waa laga helayaa. Walaalnimo Daarood iyo walaalnimo Soomaaliyeed qof kale hadda wax ka dhaman ma jiro. Qofka waa inaa tolnimo iyo Soomaalinimo labadaba uu garab iyo gaashaan kuugu yahay. Sidaa darteed garab iyo gaashaan reerkaas 100% in la taageeray mudan yihiin, waana soo dhaweynayaa. Muddo marka reerkan waxaa afduubtay siyaasad ahaan Axmed Madoobe iyo Dani. Reerkaa halkaas albaabay lahaayeen. Hadduusan Dani qanacsanayn, Daarood ma qanacsana. Hadduusan Axmed Madoobe qanacsanayn, Daarood ma qanacsana. War reerka kalena looma ooyaana laga dhigay. Maanta waxaan aragnaa Daarood wada socda oo hal mowqif leh. Waxay ku timid Firdhiye awgiis. Firdhiye waa mucjiso, Firdhiye waa mucjiso. War Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ninkii ka adkaaday, subxaanaka yaa cadiim. War waa Axmed Madoobihii Villa Soomaaliya madaxweynihii yimaadaba ka adkaan jiray, Firdhiyaa ka adkaaday. Dani waa laga adkaaday, Dani Qurux waa laga adkaaday, Axmed Maxamed Islaan waa laga adkaaday. Firdhiye waa mucjiso, Firdhiye waa mucjiso. Dhulbahanto, maanta waxaad haysataan geesi hogaamiye idin ah. Runtan idin sheegaya, siyaasad ahaan waa isku dhaliili kartaan, laakiin ninkan ilaashada. Siyaasad ahaan waa isku riiriixi kartaan, laakiin Firdhiye ilaashada. Firdhiye maanta Dani iyo Axmed Madoobu Daarood oo dhan ka qaatay. Markii horena Soomaaliyuu jeebka ku watay. Nin Soomaali wata, tulkiisana wata, maxaa u haray? Soomaaliyuu wataa, tulkiisana waa wataa. Maanta tulkiisaa garab taagan, Soomaalina horay ayuu u watay. Meeshaa waxaa ka cad guri baa ku dumay Dani iyo Axmed Madoobe. Laba oda dhaqameed ayaan weli fakarkooda lahayn. Labaduba sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waxaana jecelahay wanaagga inay raaci doonaan insha Allah. Waa Suldaanka Warsangeli iyo garaadka Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Saciid. Inta kale bayaanka waa ku qoran yihiin, maasha Allah. Guushaas maxaa lagu gaaray? Isku kalsoonaansho shacabaa lagu gaaray. Waxaa lagu gaaray kalsooni shacabka gudihiisa ah. Waxaa lagu hantay in shacabka ay hal dhinac ka soo wada jeedaan. Libinta lagu sheegayo waa intaas, guusha lagu sheegayo waa intaa, guusha aad arkaysaanba intaasay ku timaadaa. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, soo dhaweynayaa, farxad iyo damaashaaday inoo tahay, bogaadinay inoo tahay, guul iyo gobonimo. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, iyo dowladdii dhexe qaati billah ayay kala taagan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro inay la socoto ayay isku dayda, waa ku fashilantay. Sirdoonkii dalka, waa sirdoonkii Soomaaliya, waa ku fashilmay. La socoshada dhaqdhaqaaqa hawada Somalilandna waa lagu fashilmay. Villa Soomaaliya waxay maanta maraysaa inay calaacasho, oo waxaad arkaysaa agaasimihii madaxtooyada, waxaad arkaysaa afhayeenkii madaxtooyada, waxaad arkaysaa afhayeenkii xukuumadda, oo dhammaantoodba hadalkooda aynan ka muuqan awood dowladeed oo ay maanta uga hortegi karaan Cabdiraxmaan Ciro. Diblomaasiyad ahaan waa laga horeeyaa. Tusaale, Ciro markuu safrayo cid ogaan karta ma laha inuu joogo iyo inuu maqan yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu rabo inuu baxo isbuuca soo socda waa sii ognahay. Hadda maxaa lagu kala horeeyaa? Ilaalinta diblomaasiyadda. Haddiiba madaxweynaha lasii ogyahay inuu isbuuca soo socda meeshaas aadi doono, allayleh meeshaasi ma taalo waxa la yidhahdo aqoon diblomaasiyadeed. Waxaa looga adag yahay dowladda dhexe waa aqoon diblomaasiyadeed. Odagaana waa mucjiso waay Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixiyoo kale maaha. Waa nin aad uga dheereeya xagga diblomaasiyadda tiimkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabalkoodiyaa dhacay oo Ilaahay uu ogyahay. Dhinac kasta hadday ka mareen, si kasta hadday isugu dayeen xogtiisa inay ogaadaan, waa ogaa waayeen. Sirdoonku waa ogaan la'yahay. Intaa waxaa kusii dheer, warbaahintii Hargeysa ayuu wuxuu ku sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi faafiya warar aan waxba ka jirin si ay dowladdu u jahawareerto. Warbaahintii marka Hargeysa waxay daabacayaan wariyaashii, waxaa loo dirayaa warbixino la leeyahay diyaarado ayaa dul maraya Hargeysa.
Dowladdii mashquula la geliyey. Maxay tahay diyaaradaha la sheegayo? Waa been. Waxaa lagu jahawareerinaa hay-adda duulista hawada, waxaa lagu jahawareerinaa hay-adda sirdoonka dalka. Wallahi 3 habeen ayaa hurdo la-aan lagu riday dowladdii Xasan Sheekh. 3 habeen wax ka jira male. Diyaarad Hargeysa aan dul marayn ayaa lagu leeyahay diyaaradaha miigaga, diyaaradaha noocaas ah, drones aan la aqoonin oo weliba madaxtooyada dusheeda, aeroboortka dushiisa, Hargeysa dhinac walba. Wax ka jira male. Maxaa loogu talagalay? Jahawareerin. Waa la qasay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, saas ayaa loo walaaqay. Micnaheedu muxuu yahay? Way noo wada muuqataa. Waxaa halkaasi ka cad oo noo muuqda jahawareerintan haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u baahan tahay aqoon duruqsan dad uga gudba. Bal fiiri, dowladdii Farmaajo markay joogtay waxaanu maraynay Farmaajo oo Hargeysa ka degi doona iyo Somaliland oo leh goorman Muqdisho aadnaa. Xerkaasaan maraynay isku soo dhawaashaha. Maanta waxaan maraynaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa Talaabiib aaday, Israa'iil ayaa sirdoonkeedii keentay Hargeysa, iyo weliba ma la xakamayn kara hawada qaybta Hargeysa. Waxaasoo dhan maxay ku dhacday? Aqoon la'aan haysata madaxda dalka ugu sarraysa. Alowsaala muraha wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.